Haddii maanta Mustafa la xidho, waxaan kuu sheegayaa, maanta haddii Mustafa xilka laga qaado, Abiyi intuu hadda qabto jeelka geliyo, odayaashii shalay lahaa geesiyow iyo ee ka wada garab qaylay berri way caayaan, ka dambe unbay garab taagaan. Ilaahay baana dhaafiyey kii. Innaga waxay ahayd maalinku Abiyi Mustafa keenaan dhahno la teg, ma rabno, annagaa dooranayna, annagaa ciddan. Dadku is-aaminaadii way luntay, wada noolaashihii wuu lumay. Maanta qabiil iyo qabiil baa la isku haystaa. Waxaa la isku laayay si aan weligeed Etoobiya isku laynin. Waxaa la isku gumaadayaa si aan weligeed Etoobiya isku gumaadin. Waxaa la isku adeegsanayaa ciidamadii Etoobiya. Way cabsanayaan oo waxaad arkaysa maalinka dhoweyd hadalkii madaxweynaha laga soo duubay inay ka ooyeynay lahaayeen wasiirkii warfaafinta deegaanku inuu lahaa sidaa maana ka wadin, arrintaasi waa been, wax la dhoobdhoobay wey, Etoobiya kama go'ayno. War Etoobiya maba rabna inaan ka go'nay, maxaan ugu dheganaana? Waay wixii annagii hana laga siiyo.
Doorashadani markaa maxay soo kordhinaysaa mar haddii dadku aanay dooranayn cidda ay doonayaan, mar haddii qof iyagu ay hogaamiye oo iyagu la xisaabtamaan aanu ka soo baxayn meeshii, mar haddii aan xisbiga talada haya ee Abiy Axmed uu guddoomiyaha ka yahay xisbi aan ahayn qof ka socda aanay dooran karin? Doorashadani maxay soo kordhinaysaa?
Etoobiya xildhibaanadeeda qabiil qabiil baa loo qaybsaday. Oromo waxeedii bay qaadatay, Axmaara wixii dastuurku siinayay qaadatay, Tigree wixii dastuurku siinayo qaatay. Innaga wixii dastuurku ina siiyay inoo diiday. Tii baa layidhi maya, idinku sharcigan dastuurka kuma dhaqmaysaanne, waad ka hooseysaan. Ummadda wey fiiri, waxaasaa inaga dhigay walaal, waxaasaa inaga dhigay waa dadka ina matala wey. Dadkaasaa inaga ina dilay, dadkaasaa inoo dilay oo aan han lahayn oo aan iska dhicin karin waxbaba, iyagoo waxbaba lagu haysan bayna su'aal weydiin karinba qof.
Meelaha deegaankeenna la calaamadiyey in aanay doorasho ka dhacayn halkee weeye?
Waa meelihii Canfarta aan isku haynin, meelihii Oramada aan isku haynin, intii oo dhan weeye oo xuduudoo dhanba meelaha aynan isku haynin oo Oramadu calaamadsataa jirta oo laleeyahay hadda dowladda federaalku leedahay doorasho kama dhacayso.
Qorshuhu ma waxa weeyaan in deegaanka gobollo ka mid ah la raaciyo dhinaca Oromiya gobollo kaleoo ka socdo oo dabeedna sidaa lagu sameeyo gobollo ka dhexeeya labada dhinacba, mise waxa weeyaan in deegaanka Soomaalida uun gobolladiisa dhowr gobolba gaar la isku raaciyo, kadibna ay yeeshaan hal xarun oo laga hago howlahooda oo madaxweyne ku-xigeen u gaar ah oo gobollada qaabilsanay uu howlahooda wado, madaxweynuhuna uu yahay kan guud ee kalastaradan isku haynaya ee loo soo report garaynayo?
Maamulkeenna ama maamul goboleedkeenna Soomaalida sharci ka duwanka Etoobiya maamul goboleedada lagula dhaqmaa laynagula dhaqmaa. Dastuur aan Etoobiya oolin baa laynagula dhaqmaa. Nidaam aan Etoobiya ka jirin baa laynagula dhaqmaa.
2018-kii madaxweyne Mustafe markii xukunka uu qabtay waxa uu ballan qaaday in uu dib u soo celin doono oo uu soo dhicin doono tirada xildhibaanada ee ka maqan Soomaalida. Waxa uu sheegay in 24-ka xildhibaan aanay ahayn waxa ay Soomaalidu u qalanto marka loo eego tirada dadka, oo ah arrinta ay ku salaysan tahay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka federaalku. Ee 2026 baa hadda la maraya, madaxweynihiina 8 sannadood ayuu hadda afka la sii gelaya. Weli ma hayno tiradii Soomaalida ka maqnayd ee xildhibaanadooda baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha deegaanka ballanqaadkiisii uu goobta fagaaraha ah ka sheegay isagu muxuu ku dambeeyey?
Etoobiya waxaa ka dhacaysa waa doorasho natiijadeeda la hayo wey. Wax macno ay samaynaysana male hadday dhacdiyo hadday iska daayaanba, waayo waxa soo baxayaaba waa la hayaa, wixii soo baxayeyba waa la ogyahay. Hase yeeshee sidaa ay tahay haddana waxaad moodaa ayaga laftigoodu inuu fashil weyn ku dhacayo guddigii doorashada. Waddankii Etoobiya ahaa saddex meelood, saddex qaab, saddex qaybood buu u qaybiyey. Meel uu cagaar saaray uu yidhi doorashaa ka dhici karta, meel uu jaallo saaray uu yidhi waa 50-50 oo wayna ka dhici kartaa kamana dhici karto, meel uu yidhi oo waa laga codan karaa, iyo meel uu yidhi totally ba lagama codayn karo oo casaan uu saaray. Maamullo dhan buu casaan saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan.
Halkani waa Kaaramarda TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladda guud ee Itoobiya, gobollada ay dagaaladu ka socdaan, doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan bisha Juun ee sannadkan aynu ku jirno, meelo ka mid ah oo lagu calaamadiyey in aanay doorashooyinku ka dhici doonin iyada oo la mariyey khad cas. Sidoo kale gobollo ay guddida doorashooyinku sheegeen in wakhtigan ay shaki ka qabaan in ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Goobo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa ku jira meelaha ay komishanka doorashooyinku sheegeen in aanay doorashooyinku ka qabsoomi doonin amaba ay ka saareen liiska goob doorashooyinka la shaaciyey. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay yihiin goobo lagu muransan yahay oo deegaanada derisku ay sheegteen in ay iyaguna leeyihiin, taasina keentay in aanay haba yaraatee doorashadani ka dhici doonin. Waxa kale oo barnaamijkeenna aynu ku eegi doonnaa qorshaha Abiy Axmed ee doorashooyinka kadib, qaabka loo qaybqaybin doono deegaanada dalka iyo tirada Soomaalidu ay ku leeyihiin Baarlamaanka Federaalka Itoobiya, sababta qowmiyado ay Soomaalidu ka tiro badan tahay ay Baarlamaanka Federaalka Itoobiya gudihiisa ugaga xildhibaana badan yihiin. Waxa kale oo aynu sidoo kale soo qaadi doonnaa halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee ahaa in uu soo dhicin doono kuraasta ka maqan Soomaalida. Barnaamijkan waxaa inoogu marti ah Injineer Faysal Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Injineer, mar kale kusoo dhowow Kaaramarda TV. Injineer, sida aynu la soconno, Itoobiya waxaa ka socda dagaallo meelo kala duwan ah. Maalin dhoweyd duleedka caasimadda dalka ayaa ay dagaalla ka dhaceen. Deegaanka Amxaarada way ka socdaan. Tigreyga waa la isku hub urursanaya. Bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka socda Itoobiya iyo goobaha ay ka dhaceen bal nooga waran inta aynaan u gudbin qaybaha kale ee barnaamijkeennan.
Walaal, waan ku salaamay Cabdiwahaab, adiga iyo bahda Kaaramarda TV iyo dhammaan ummadda Soomaalida ah meel kastoy joogaan, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Walaal, xaaladda Itoobiya waa kasii daraysaa sidii hore, dagaaladuna kuwa istaagaya maaha. Wallaahi hadda xaalkeedu ma fiicna, dagaaladuna waa sii kordhayaan. Maalinkii toddobaadkii u dambeeyey Addis Ababa dusheeda laysla soo galay. Oromadii jabhaddii Oola ribaaxa xun bay ku dhufatay ciidanka. Dee xeryo badan bay qabsatay, way la wareegtay, xataa ku gurmadkii Addis Ababa ka baxay dhexda u gashay. Kii deegaanka Axmaarada asagana sidiisii iyo si ka daran buu u socdaa. Tigreegiina xaalkiisu hadda farwaba ka baxa, waxaad moodaa in qumaati dagaal loogu jahaysta. Wallaahi Itoobiya, Cabdiwahaabo, xaaladeedu waa wax ka soo kordhaya oo la dhihi karo xaal deganaasho ay gelaysaa ma aha. Dhinaceennan oo iska degan mooyaane, hayl qaybtaa kore waxaad moodaa xaaladdu inay kasii darayso. Wax istaagaya iyo dagaal xal loo helaya iyo wadahadal meel laga galaya iyo nabad inay kasoo fool leedahay uma malaynayo inta uu Abiy ku jiro wato qorshayaashiisa guracan ee dadku diidan yihiin. Uma malaynayo in xal laga gaadhay arrimaha dagaalada wala.
Injineer, ra'iisul wasaaraha iyo maamulkiisu waxa ay ku doodayaan in dalku barwaaqoobay, arrinta hadalhaynta dagaalka hoos baa loo dhigayaa, laakiin jabhadda Fano waxa ay sheeganaysaa in 95% ay deegaankooda gacanta ku hayaan. Xaguu ku dambeeyey ciidankii dowladda ee tababarka toddobaad walba loo soo xidhayey ee la geynayey furimaha dagaalka? Maxaa ka hortaagan inay dib u soo celiyaan deegaanadan ka maqan gacanta dowladda oo ay ka sifeeyaan jabhadahan kusii badanaya dalka?
Cabdiwahaabow, wal is-aaminaadii baa luntay walaal. Ciidamadu de ciidanku ciidan waxay noqdeen lagu ceshay dadkoodii la yidhi laaya, loo adeegsanayo maamul goboleedo ka mida Itoobiya ama dad Itoobiya ka mida oo aan ciidankii wuxuu noqday, ciidankii militariga wuxuu noqday ciidan laynaya dadkii Itoobiyaanka ah, dadkii Itoobiyada sheeganayay ciidan laynaya noqdeen. Moraal ay kula dagaalamaan ma hayaan, moraal ay ku dagaalamaan ayaga laftigoodu ma hayaan.
Way kala goosteen. Dhibaatada hadda ka dhex taagan bay ka mid tahay in ciidankii intuu goosto jabhadaha asagu u galo, kii uu Abiyo tababaraba jabhadaha u goostaan, dagaaladuna istaagi waayaan maamul goboleedada badan sida Axmaarada, Oromada, Dabuubka. Bale hadda waxaad moodaa xataa dagaal xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ka socda hadda ka socda inuu yahay mid ay mid caqabad kaloo dheeraada soo korodhay oo Etoobiya in dhinaca kale furin kaga furantay ah. Dagaalka ciidamadu maanta uma malaynayo in iska caabin ama ciidan wax iska celin karaa Etoobiya uu joogo. Waxay kutusaysaa dhaawaca soo gaadhay ciidamadii Etoobiya oo aad arkayso in maalin walba deegaanka Axmaaradana lagu jebinayo, deegaanka Oromada lagu jebinayo, deegaankan Tigreyga lagu soo jebiyey oo aysan geli karin hadda, Dabuubkii laftigiisa iyo Gambeelaha lagu jebinayo, ciidankii oo farxad oo kala baxsanaya, wadankii oo xaaladiisu aan meel loo dhaqaaqi karin in diyaarad la raaca mooyaan. Marka walaal, wuu xidhxidhmay dhaqaalihiibaa isaguna meel xun kasii dhacay, oo mar hadduu wadanka nabadgelyo darra bilaabato, dhaqaalo xumaduna way ku xigtaa. Wax badan bay rabaan inay qariyaan ayagu ka xukuumad ahaan. Wuu isku dayaya Abiy inuu qariyo dhibka ka jira Etoobiya, isagoo soo bandhigaya mashaariicyo iyo lacagtii bajetkii dadka loogu talagalay in wax loogu qabto inay mashaariicyo geliyaan oy dadka indhasarcaadiyaan. Laakiin dee wax arrintaasi ay qarin karta maaha. Magaalo way qurxin karaan, laakiin dadku is-aaminaadii way luntay, wada noolaashihii wuu lumay. Maanta qabiil iyo qabiil baa la isku haystaa. Waxaa la isku laayay si aan weligeed Etoobiya isku laynin, waxaa la isku gumaadayaa si aan weligeed Etoobiya isku gumaadin, waxaa la isku adeegsanayaa ciidamadii Etoobiya. Labadii shalay isku meel ahaaba maanta iska soo horjeedo wada dagaalamaysa. Nin walba waxay noqotay tollaayay. Dee Axmaarna Axmaarkiisiibuu u wacday, Oromo Oromadeediibay u wactay, Tigree Tigreegiisiibuu u wacday, nin qolo walba waxay u wactay ninkeedii. Abiy marka waxa u soo haray waa in yaroo Dhabuub iyo Oromo ah. Intaasuu kolba meel ku weerarayaa. Inta ay sii hayna wallaahi lama garan karo, laakiin bal waan arkaynaa xaalka Etoobiya iyo sida uu socdo. Mo 10 sane waxaan u malaynayaa, 8 sane iyo 9 sano way ku dhowdahay hadda intay marayso Etoobiya in ay xaaladeeda isfahan waa iyo sii kala fogaasho un kusii socoto. Waddanku waa sii kala fogaanaya, wax isku soo dhowaanaya ma arko. Bal meesha ay ku dambaysana waa arkaynaa, Cabdiwahaab walaal.
Hadda deegaanada nabdoon ee Etoobiya waa kuwey marka laga reebo deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalida marka laga reebo, wax deegaanoo nabdoonba ma jiro. Dhinaca dee gaadhi nabadii intuu ku baxo ku tegi karaa ma jiro. Dabuub looma bixi karo oo lama dhex mari karo, Axmaar lama dhex mari karo, Tigrey lama dhex mari karo, Gambeella lama dhex marayo, looma baxayo oo waa xero ciidan. Oromada waad aragtaa xaaladeedu meesha ay Addis Ababa wareegeeda lagama bixi karo. Qabaleeyo Addis Ababa ka midoo dul yimaadaan 5ta galabnimo la tegi karin oo la iska afduubanaya. Keelaagii iyo kontarooladii Addis Ababa la iska afduubanaya mar haddii 5ta galabnimo gaadho. Marka deegaankeena ma ogi oo xagga u sokaysa intan Harar iyo Hararge oo qaybtan Hararge iyo Cafarta ah, laakiin uma malaynayo meel kaloo nabadii Etoobiya inay jirto, walaal.
Waa tahay. Dalka sidaasa waxa uu jihaystay doorasho. Bisha Juun ee sanadkan waxaa loo dareeri doonaa doorasho qaabkay doontaha ku dhacdee. Doorashadaasi siday noqon doontaa? Maxaa laga filayaa inay noqoto? Halkee ayayse ka dhici doontaa doorashadani?
Cabdiwahaaba, wallaahi waa arrinta aad iyo aadka u baahan in laga tashado, waa arrintaas weeyaan. Doorasho marka la dhaho, waxaad moodaa dee doorasho natiijadeeda lasii og yahay wey. Waxa hadda Etoobiya ka dhacaysa, Etoobiya waxa ka dhacaysa waa doorasho natiijadeeda la hayo wey. Wax macno ay samaynaysana male hadday dhacdo iyo hadday iska daayaanba, waayo waxa soo baxayaaba waa la hayaa, wixii soo baxayeyba waa la ogyahay. Hase yeeshee sidaa ay tahay haddana waxaad moodaa ayaga laftigoodu inuu fashil weyn ku dhacayo guddigii doorashada. Wadankii Etoobiya ahaa saddex meelood, saddex qaab, saddex Qaybood buu u qaybiyey. Meel uu cagaar saaray uu yidhi doorashaa ka dhici karta, meel uu jaallo saaray uu yidhi waa 50-50 oo wayna ka dhici kartaa kamana dhici karto, meel uu yidhi oo waa laga codan karaa, iyo meel uu yidhi totally ba lagama codayn karo oo casaan uu saaray. Maamullo dhan buu casaan saaray, gobollo dhan baa casaan la saaro oo layidhi lagama codayn karo. Waddanka noocaasi guddigii doorashada Etoobiya waddankiisa u kala qaybiya baa laleeyahay hadda doorasha ka dhacaysa. Waxaad arkaysa khayaaliga iyo ismaran habaabinta iyo beenta macnaha lagu dhaqmayo meeshan. Inkastoo Afrikaba aysan doorasho ka dhicin oo sideedaba aynu la qabno, laakiin haddana doorasho oo Afrika doorashada ka dhacdo taamata mid lasii ogyahay oo dee waxa soo baxaya lasii ogyahay, haddana dee maynaan sugaynin inagu doorasho Etoobiya, maynaan ka sugayn doorasho xor iyo xalaala, kamana dhacayn weligeed, haddana kama dhacayso. Laakiin magacuyaalkiiba waxaad moodaa hadda in doorashada la sheegayo dalka la kala qaybiyey ee wasaaradda commissionkii yidhi meeshaana way ka dhacaysaa, meeshaana kama dhacayso, oo meelihii dagaaladu ka joogeen la sheegay inay ka dhacayso, in deegaankeena lagu soo daro qaybo ka mid oo la dhaho doorasho kama dhacayso. Waa nasiib darro.
Deegaankeenna Meelaha deegaankeenna la calaamadiyey in aanay doorasho ka dhacayn halkee weeye?
nasiib xumo wey. Xuduudaha wey. Waa meelihii Canfarta aan isku haynin, meelihii Oramada aan isku haynin, intii oo dhan weye, oo xuduudoo dhanba meelaha aynan isku haynin oo Oramadu calaamadsataa jirta oo laleeyahay hadda dowladda federaalku leedahay doorasho kama dhacayso. Waxaa ka mid ah meesha maalinka dhaweyd dowladda ciidanka.
Ma dhul ma dhul Ma dhul ay Soomaali leedahay oo ay Oromo iyo Canfar damacsan tahayba? Ma dhul marka horeba disputed area ama dhul lagu muransan yahay u diiwaan gashanaaba? Maxay yihiin meelahaas?
Waa dhul Soomaali leedahay, waa degmooyin Soomaali leedahay oo ay hadda oo dee Oromo damaacida wey, ileen dowladdan federaalku Oromada fulinteeda, Oromo deegaanka Oromada hawshooda bay fulinayaan. Hadda degmadii meeshii la isku leenayay maalinka dhaweyd ee Dhadhamane Baabili
Waatay.
ee dagaalku ka socday, doorasho kama dhacaysay leeyihin. Meeshii dowladda ciidanka federaalku maalinka dhaweyd teendhada ka furayeen ee ciidanka dowladda federaalku intay yimaadeen dad Soomaaliya oo ku qabsan raba xaflad ay teendhadii ka daadiyeen.
Waa degmada Biyada ee duleed Waa degmada Biyada ee duleedka Jigjiga.
Dhul Soomaaliyeed wey. Waa ee duleedka Jigjiga wey. Doorasho kama dhici kartaa lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah maxay ahayde Mubaarak, aaway degmooyinkii maxay ahayde xuduudaha ee dhinacan Mooyaale iyo Nageyle naga haysta ee gobolkan Dhaawo iyo xagga ahaa? Waxalla wixii xuduud aan la lahayn baa layidhi doorasho kama dhici karto. Khadcasaana ay komishinka doorashooyin ku saaray.
Dhulkani waxa ay ku jiraan deegaanka Soomaalida gudihiisa, waxaa degan dad Soomaaliyeed, wax xidhiidha oo ay deegaanka Oromada la leeyihiin ma jirto. Horaantii 2000-na ama 2004-tii aan idhaahdee, waxaa deegaanada Soomaalida iyo Oromada ay ku kala baxeen afti xilliga ay Soomaalidu tirsanaysay in dhul badan oo ay Soomaali leedahay la raaciyey dhinaca kale. Hadda maxaa soo cusboonaysiiyey damacan kale ee deegaanka Oromada ee ay ku doonayaan in ay ku qaataan dhul kale oo Soomaaliyeed kadib markii ay 300 iyo dheeraad tuulo ay u hirgashay in ay horaantii 2004-tii la wareegaan?
Walaal Cabdiwahaabo, horta waa dhibaato innagayna haysata weeyaan. Damaca Oromada ama damaca Canfartaba ma aha damac Canfar iyo Oromo wadee, waa damac Etoobiya waxaan Soomaali ahayn iyo dowladda federaalku riixa dabada ka riixayaan. Innaga sidaad og tahayba Cabdiwahaabo, maamulkeenna ama maamul goboleedkeenna Soomaalida sharci ka duwanka Etoobiya maamul goboleedada lagula dhaqmaa laynagula dhaqmaa, dastuur aan Etoobiya oolin baa laynagula dhaqmaa, nidaam aan Etoobiya ka jirin baa laynagula dhaqmaa. Waxaa aan tusaale cad kaa siinaya arrintan. Etoobiya dastuur bay ku kala baxday iyo sharci. Matalaad doorashadan hadda dhacaysa, matalaadda lagu qaybsaday dastuurkii uu qaybiyey iyo maamul goboleed kasta wixiisii iyo xoolihiisii, qabiil kastoo Etoobiya ka mid ku qaatay wixiisa. Etoobiya xildhibaanadeeda qabiil qabiil baa loo qaybsaday.
Oromo waxeedii bay qaadatay, Axmaara wixii dastuurku siinayay qaadatay, Tigree wixii dastuurku siinayo qaatay, innaga wixii dastuurku ina siiyey lainoo diiday. Tii baa layidhi maya, idinku sharcigan dastuurka kuma dhaqmaysaanne, waad ka hooseysaan, sababtoo ah kama mid tihiinba dalka. War maanta haddii maanta ruux Soomaaliya oo Etoobiya diidan oo ka horjeedaa ma jiro. Maanta urur Etoobiya la dagaalamayo Soomaali oo deegaanka Soomaalida ka jiraya ma jiro. Innagoo ogolaanay maanta Etoobiya iyo Etoobiya iyaduna diid, ayadii baa ina diidanoo inale nagama mid tihiin, sharciga Etoobiya idinma qabanayo, kuma jirtaan kuwa sharciga wax ku qaybsanaya, dhulka dad kalaa iskale, idinku ma lihidin. Ta loo baahan yahay inaan iska xorayno taa weeyaan maanta innaga. Ta loo baahan yahay xukuumaddu inay wax ka qabato taa weeyaan. Aan raadinaynana maanta nin Etoobiyan ka go'aynaali ma jiro. Waxaad arkaysa wasiirkii warfaafinta oo hadallo laga soo duubay madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo baraha bulshada lagu faafiyey, ka qancinaya Etoobiya oo lahaa annagu diyaar uma nihin inaan Etoobiya ka go. War haddaynan diyaar u ahayn, waayahay inaan Etoobiya la noolaano, iyadii haddayna diiday maxaan kula noolaanayna? Haddayba Etoobiya diyaar aynan u ahayn inagula noolaano wax la qaybsanno, maxaan Etoobiyaan ku nahay oo seen uga mid nahay? Waa su-aalahaan u baahannahay xukuumaddu inay ka qanciso ummadda. Waxaan u baahannahay marka tan la'nahay ee aan dalbanayno, waxaad moodaa waxyaabo badan oo xukuumadda ka qaldan in ay dadka ku riixayso shacabka. Maanta mas-uul waxaa ka ah deegaanka Soomaalida xukuumaddan BB joogtaa mas-uulka oo Ilaahay maanta u dhiibay. Berrina ayadaa joogiyo, dee cid iyadunbaa joogiyo, waa la ogyahay waxa soo baxay. War dadkan Ilaahay xukunka xilka ugu dhiibay ma waxay kari laayihiin inay ku dhahaan dadka, war haddaan maanta jirin, maanta aan aqbalnay Etoobiya oo Soomaali oo dhani maanta taagantahay Etoobiyaan baana, maxaad nagu diidaysaan? Ma su-aashaasay ayay kari laayihiin inay weydiiyaan? Ma maantay ahayd inayna dhahaan maamulka dowladda federaalku ina dhahdo sharci Etoobiya wax ku qaybsanaysana laydinku qaybin maayo, dhul idiin go'anna ma jiro oo dhulka dad kalaa leh, budget Etoobiya wax loogu qaybiye laydinku qaybin ma budget ahaan baan iyaynaga hooseynaa maanta maamul goboleedada kale. Maamul goboleedada kale marka budgetka loo qaybiyo, innaga sharci kaloonka dastuurka wax ku qaybsadan ahayn ba laynoogu qaybiya, matalaadii ka ku ahayn ba laynoogu qaybiya, shaqaalayntii kuwa jiro oo wax aynu ka nahay ma jirto. Bal aan tusaale kaga soo qaato Ethiopian Airline. Ethiopian Airline dowlad gaara weeye oo Ethiopia oo dhan waa dowlad gaara waa Ethiopian Airline. Qabiil qabiil baa loo qaybsadaa, Oromo iyo Axmaari iyo Tigrey iyo Dhabuub iyo Gambeeli, nin walba qayb buu ku leeyahay.
What?
Innagu waxba kuma lihin. Miyaynaan soo dad Ethiopia ka mida ma nihin?
Yaa inoo diiday?
Aaway Xuquuqdeena iyo xaqeena heer federaal ku lahayn?
Yaa u diiday Soomaalida inay qayb ka noqdaan Ethiopian Airlines oo ay shaqaale ku yeeshaan?
Cidna uma diidine, kuwa wax doontaa lalayahay. War waxaan ku kari lahanay xukuumadda deegaanka ka baxa 23 xildhibaan, 66 xildhibaan baa lahayn, 23 baa lasoo siiyo, isku laynayaan. War may tagaanay soo dhacsadaan oy la yimaadaan, iyagana danbay u tahay, dadkana danbay u tahay. Intay 23 lasoo tuuray isku qabsanayaan, miyay doontaan inta ka maqan?
Tan Ethiopian Air dhinac Shirkadda Ethiopian Airlines dhowaanahan waxaad moodaa in Soomaalidu ay kusoo kordhayaan.
Ma cid ku diidan baa jirta?
Duuliye ayaa hadda ka mid a duuliyayaasha dalka. Waxaa jira kuwa kale oo hadda ku jira iyaguna tababarka oo la filaya in qaarkood ay dhowaan soo qalin jabiyaan. Soo ma moodid in hadda ay Soomaalidu kusoo kordhayaan shirkadaha waaweyn ee dalka sida bangiyada, korontada, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines? Isbeddel inuu muuqdo, engineer, ma qiraysaa ka duwan kuwii hore?
Cabdiwahaab, waxaan ka hadlaya aniga duuliye maaha, management baan ka hadlayaa. Duuliyayaashu iyadu ka mid maaha waxa la qaybsanayo, waa qasab taas iyada. Duuliyayaasha waa wax hoose wey. Ethiopian Airline kasoo waa institution gaara wey. Mabraad Haylka, shirkadda korontada Ethiopia, waa institution gaara. Telecommunicationka Waa institution gaara. War wasaaradihii waaweynaa oo qabiil qabiilka loo qaybsadayo xukunkooda, hadday tahay agaasimayaal, hadday tahay maxay ahayday agaasime ku-xigeenno, hadday tahay howlwadeenayaal, marka institution kastoo heer federaal ka jira qabiil walba qayb buu ku leeyahay managementigiis. Innaga maxaa laynagu diiday? Ma marna ma afkaa laynaga dhigi Ethiopian baa tihiin, marka hoos loo dhaadhacana ma sharci aan Etoobiya ka jirin baa yaa laynagula dhaqmaya? Ma taas ma macnaha waxaas miyaan ku qanacsannahay innaga? Taa wey walaal, taan anagu taan diidannahay een leenahay war anagu ma diidanin Etoobiya maanta, sharci Etoobiya lagu maamulana ma diidanin, laakiin sharciga jeebka lagala soo baxayo ee miiska hoostiisa yaalla, billah caleyk, taasaan diidannahay. Yaa gaadhsiin kara fariintayadii marka dadka? Yaa gaadhsiin kara xukuumaddii heer federaal fariintayadii?
Waatay.
Tii ciddii gaadhsiin lahaydee matalaysay deegaanka waa xukuumadda BB wey. Way cabsanayaanoo waxaad arkaysay maalinka dhoweyd hadalkii madaxweynaha laga soo duubay inay ka oyeynay lahaayeen wasiirkii warfaafinta deegaanku inuu lahaa sidaa maana ka wadin, arrintaasi waa been, wax la dhoobdhoobay wey, Etoobiya kama go'ayno. War Etoobiya maba rabna inaan ka go'nay, maxaan ugu dheganaana? Waay wixii annagii hana laga siiyo sida Canfartu. Bal waxaan kari lahanay, Cabdiwahaabo, simbal tusaale iska daa kii heer federaal, maamul goboleedka Canfarta gudihiisa fiir. Maamul Etoobiya maamul goboleedadana maamul goboleedada iskale, heer federaalna waa la wada leeyahay. Innaga maamul goboleedkeennii baa xataa xal aan kalaana. War maamul goboleedkeennii laftigeennii ma waxa madaxweynaha Canfartu sameeyey, ee madaxweynaha Oromadu sameeyey, ee madaxweynaha Axmaaradu sameeyey, ee madaxweynaha Tigreegu sameeyey ayuu madaxweynaha deegaankeennu kari waayay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, arrintaas sow damiir xumo maaha in maanta maamul goboleedkeenna gudihiisa shaqaalihii bangiyadana dad maxaa Soomaali ahayn ay joogaan, shaqaalihii mabraadhaylka dad, xafiiskii mabraadhaylka dadaan Soomaali ahayn joogaan, xafiiskii telecommunicationka dadaan Soomaali ahayn joogaan, xafiiskii maxay ahayd finansiga ee ganacsiga ee dadkeena lagu dhaco dadaan Soomaali ahayn joogaan, ayarhaylkii garoonkii ay dad Soomaali ahayn ay joogaan? Ma saxba? Bal Canfartan inagu xigta teg oo nin aan Canfar ahayn maxay ahayd ka hel.
Waatay.
Bal Oromadan dhexdeeda tagoo ninaan Orom ahayn ha ka shaqeeyo xafiisyada aan kuu sheegay. Bal Axmaaradan tagoo ninaan Axmaar ahayn ha ka shaqeeyo. Maxaa inaga dhigay kuwa cabsanaya?
Waatay, engineer.
Waa xukuumadda wey. Fiiri, waxaasaa inaga dhigay walaal, waxaasaa inaga dhigay waa dadka ina matalo wey. Dadkaasaa inaga ina dilay, dadkaasaa inoo dilay oo aan han lahayn oo aan iska dhicin karin waxbaba, iyagoo waxbaba lagu haysan bayna su-aal weydiin karinba qof.
Ma waxaa jira sharci dhigaya
in maanta inagu haysata haddaan deegaankeena sharciga ay Canfartu kula dhaqmayso deegaankeeda, inaguba Etoobiya ilaa sharci isku sharci wey. Hadday kala sharci tahayna ha laynoo sheego. Hadday Etoobiya ayna isku sharci ahayn oo maamul goboleedkeena sharci gaara lagula dhaqmo, xukuumadda ha u bandhigto ummadda. War haddaan isku mid nahay oo dee maamul goboleed Etoobiya ka mida nahayna, sida maamul goboleedada aanu dhaqanno ba waxaan anagu ka codsanayn.
Waatay, engineer, hadda doorashaa la gelaya. Soomaalidu Baarlamaanka Federaalka waxay ku leedahay 24 xildhibaan. 2018-kii madaxweyne Mustafe markii xukunka uu qabtay waxa uu ballan qaaday in uu dib u soo celin doono oo uu soo dhicin doono tirada xildhibaanada ee ka maqan Soomaalida. Waxa uu sheegay in 24-ka xildhibaan aanay ahayn waxa ay Soomaalidu u qalanto marka loo eego tirada dadka, oo ah arrinta ay ku salaysan tahay saami qaybsiga kuraasta baarlamanka federaalku. Ee 2026 baa hadda la maraya, madaxweynihiina 8 sannadood ayuu hadda afka la sii gelaya. Weli ma hayno tiradii Soomaalida ka maqnayd ee xildhibaanadooda baarlamanka federaalka. Bal waxa aad sharaxaad naga siisaa sidee loo qaybsadaa baarlamanka federaalka ee deegaanada dalku ay xubnaha ka yihiin, maxaase Soomaalida ka maqan oo ay ahayd in ay helaan, halkee ayayse kaga maqan yihiin?
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay walaal. Etoobiya walaal, ma maamul goboleedada kale ee Etoobiya ka mida mise Kenan? Etoobiya maamul goboleed, Etoobiya dastuur bay leedahay, waxay wax ku qaybsataa tirokoob.
Waata.
Tirakoobkaas Percent buu Abiyi u bedelay. Sidii hore ee waktigii Tigreega waa laga bedelay. Abiyi percent buu u bedelay. Percentigii buu yidhi percentigaasaan wax ku qaybinayaa. Macnaha percentigaasi waxa weeye halkii milyanba waa siduu ahaan xildhibaanada guud ee siday ahayn weyn. Waxay ku xidhan tahay tirakoob bay horta ku xidhan tahay waxaniyo oo Etoobiya tirakoob baa wax lagu qaybsadaa. Xildhibaanada heer federaal tirakoob baa lagu qaybsadaa oo tirakoobkaas dowladda federaalka qabata. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa tirakoobkii ma tirakoob saxaa oo census saxoo la qaaday baa mise maaha? Wuxuu doona ha ahaado, laakiin wixii lasoo qorayba ee lasoo qoray tirakoobka ahaa, maamul goboleedada kalena kiibay ku dhaqmaan oo wixii loo soo qoray bay ku dhaqmaan. Oo for example haddaan kasoo qabto deegaanka Tigreega iyo Soomaalida oo deegaamada ugu yaryar ugu wax yar ah hadda tirakoobka sharcigan Abiy soo saar. Deegaanka Tigreega waxaa u qoran 3,800,000 inuu dadkoogu yahay. Kan Soomaalidana waxaa u qoran 6,600,000 inuu yahay. Waa tirakoob ahaan in laga soo dhigay macnaha. Okay, waxaa la yidhi 100kii kun ee qof baa hal xildhibaan ayaa laga soo dooranay. 100kii kun ee qofba hal xildhibaan baa laga soo, halkii milyan waa 10 qof wey. Deegaankii Tigreega markaa 38doodii xildhibaan baa la siiyey. Kii Axmaaradana wixii dastuurka ugu qorna, wixii tirakoobka ugu qornaabaa la siiyey. Kii Oromadana wixii tirakoobka ugu qornaabaa la siiyey. Kii Dhabuubka wixii tirakoobka ugu qornaabaa la siiyey. Kii Gambeelahe geeska Suudaanta wixii tirakoobka ugu qornaa ee tirakoobka uu soo sheegay baa la siiyey. Innaga deegaankeenni markii la yimiday yaa waxaa la yidhi nimankani waxay helayaan Soomaalidu 66 xildhibaan haddii la fiiriyo waxa u qoran. Saas daraaddeed innagu Soomaalida ma rabno, dad ma rabne, dhulkaan rabnaa. Dhulka Etoobiya qorshaheedu waxa weeye, laakiin dhulkay rabaan. Ma siinayna ee waxaan inagu u goynaan siinaynaabu Abiy soo istaagay. Sidii Tigreegu u siin jiray 24 ee u dhaceen ayaan kuwan inaguna u dhacaynaa, waxba uma kordhinaynay soo istaageen. Cid kala hadashay arrintaas Mustafa shakhsiyan anu ma qabo inuu nin xun yahay, waayo maalinkuu yimidayna wuu ka hadlay shakhsiyan marka la dhaho. Laakiin waxaan qabaa waxaa yaalla arrin Mustafa keligii uusan bedeli karinba meesha taalla. Waxaa taalla siyaasiyiin kale oo calooshood u shaqaystayaala oo aan Soomaali danaynayn, danna ka lahayn, oo maanta hadduu dhaho maanta nin deegaanka ka midi aniga waxaasaan samaynayaa, intay u dhuntaan Abiyi ama xukuumadda heer federaal dhahaya anaa kan kaaga wanaagsanaana aniga igee. Arrinta deegaanka Soomaalida dhibaatada haysatay, Cabdiwahaabo, waa arrin u baahan in si deeply ah, xoog ah inta loo darso, ka go'naasho ummadeed yimaado, isku duubni timaado, si collective dadkoo isku duuban, sida Oromaduba u dhacsatay wixeeda. Ilaan Oromaduba waagii hore Tigree uu dhacay, xildhibaano yar buu siiyey, way kordhisadeen. Maanta 35% bay qorteen maanta, sababtaa xukunka ku fadhiyaan. Maxaa inagu ka yarrahay Oromada? Oromada waxaa 35 siiyey, anigana 6 siiyey. Ilaah baan kuu dhaarshay, ma cadaalad ba? Hadda kale dhinaca kalena ka fiirso, dhinaca kalena waan kaa tus. Dhul ahaan marka la fiiriyo, dhul ahaan Etoobiya waxa ugu dhul weyni waa Oromada, waxa ku xigaya waa innaga, waa Soomaalida. Madaxweynaha waxaa la yidhi, maamulka waxaa la yidhi cidda ugu dhulka weyn ayaa qaadanaysa madaxweynaha Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ka ku xigayso aniga maaha. Fiir, wasiirnimadiisii loo qaybsanayeyna waa la ii waa la Soomaalida waa loo diiday. Madaxweynayaashii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ku-sii-xigeenkiina waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma noqon kartaan. Wasiiradii marka lix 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 loo qaybsado, wasiirada heer federaal waa 22 wasiir wey xukuumaddan Abiy.
22-kii lixna Oromaa la siiyey, lixna Axmaaraa la siiyey, lixna Dhabuubbaa la siiyey, intaasay u kala qaateen. Soomaalidii maxaa la siiyey? Hal wasiir baa la siiyey. Oo maxay ku mutaysatay? Sidee lagu qaybiyey? Cid isweydiinaysaa ma jirto. War maxaan aniga lix ku waayey? Deegaanka ugu weyn baanahay. Axmaare anaa ka dhul weyn, Tigrey anaa ka dhul weyn oo ka dhul weyn, Dabuub anaa ka dhul weyn, Gambeela anaa ka dhul weyn. Haddana Tigreegii baa iga wasiiro badan, Dabuubkii baa iga wasiiro badan, iga xildhibaano badan. Okay, ilaa goormaa laynagu wadayaa markaa sharcigan jeebka hoostiisa ah, sharcigan aan Etoobiya ka jirin ee deegaankeenna basa lagula dhaqmo? Ilaa goormaa laynagu wadayaa? Haddii xataa aan iska daynay dagaalkii oon Etoobiya aqbalay oo aan dhahnay Etoobiyaan nahay, oo mucaarad iyo muxaafadba maanta Etoobiya la wada aqbalsan yahay, oo halgamaa iyo halgamaa la'aanba maanta nin walba Etoobiya hoos joogo, haddana ma sharcigii jeebka lagala soo baxayaa laygula dhaqmaya oon still aan hoos joogaa? Waa nasiib darro weeyaan, nasiib darro weyn wey. Mar haddii aan Etoobiyaanimadii laftigeeda wax ku laanahay oo maanta inagu aan baryayno, iyadu ina diidan tahay, waa nasiib darro weeye. Laakiin waa arrin u baahan maanta isku tashi, waa arrin u baahan wada hadal, waa arrin u baahan inay Soomaali isku noqoto wey.
Waatay, injineer, madaxweynaha deegaanka ballanqaadkiisi uu goobta fagaaraha ah ka sheegay, isagu muxuu ku dambeeyey? Miyaan wax dadaala la gelinin? Miyaan halkii ay taladu ka go'aysa lagula noqonin? Maxaa tallaabo ah ee tusaale ahaan uu qaadi karayey? Maxaa ahayd in dadka lagu soo celiyo oo jawaaba? Ilaa haddase ma helay jawaab ka timid madaxweynaha oo ah wixii uu ballan qaaday in uu soo dhiciyey ama ay ku adkaatay oo uu kari waayey? Wax jawaaba ma inagu soo celiyey?
Horta Cabdiwahaabow, waxa jira mataqaan meesha dhibka meesha jira waxa weeye, madaxweynuhu iyo xukuumadduba ma hadli karaan. Xataa hadduu damco maanta inuu dhaho war xataa laba xildhibaanuun halaysiiyo wixii iga maqnaa, ma dhihi karo, kamana tegi karo, ma hadli karo, ma dacwoon karaan, ma dhaqaaqi karaan. Wax maanta hal iska daa ku xuquuqa heer federaal inooga maqanay doonaane, xataa waxaynan karin inay eriyaan hadda deegaankeenna dhexdiisa kuwa ka shaqaysanaya bangiyada, iska daa kuwa dowladda. Bal bangiyadan bareefadka fiiri, bangiyadan bareefadkee dhammaan Etoobiyaanku leeyahay, Wagagan, Awash, Oromia Corporation, ma la waaye? Ma Soomaali loo dhiibaa la waaye? Lama waayin Soomaali loo dhiibo ee wada Axmaarka iyo Oromka iyo Dhabuubka iyo balaayadooda hayaan ee laga wada keenay waddankoodii. Soomaali loo dhiibo lama waayin. Bal tag deegaanka Oromada hadda ama deegaanka Canfarta tag, mid walba nin Canfariyaa jooga. Bal tag deegaanka Axmaarada, bangiyadani way ku yaalaan maamul goboleed kasta, maamul goboleed kastana nin ka mida maamul goboleedkaasa haya. Innaga maxaa loogu dhiibi waayo? Xukuumadda wey.
Miyay ka baqayaan
Waa hakrasho ay xukuumaddu ina hakratay wey.
Maxaa ka hortaagan?
Marka Haddaba ninku waxa ka hortaagan, walaal?
Maxaa ka hortaagan ee u diidaya? Way.
Walaal, waxa ka hortaagan waxa weeye, Mustafa sidaad og tahayba ballantii wuu og yahay waxa inaga maqan, wuu og yahay dhibkan jira, laakiin wuxuusan tallaabo ka qaadi karin. Mustafa nin shacabku doortay maaha. Nin maanta innaga haddii maanta Mustafa la xidho, waxaan kuu sheegayaa, maanta haddii Mustafa xilka laga qaado, Abiyi intuu hadda qabto jeelka geliyo, odayaashii shalay lahaa geesiyow iyo ee ka wada garab qaylay berri way caayayaan, ka dambe unbay garab istaagaan, Ilaahay baana dhaafiyey kii waxa lagu sameynay. Marka dadkeeniniyo waxaa ka yaabanahay, Cabdiwahaabo, ma damiirka ina dhintay masibeen? Waxaa loo baahan yahay dad ay ka go'an tahay oo maanta masiirkooda aan ka leexan karin. Odayaashan hadda ammaanaya berri way caayayaan hadduu maanta Abiyi qabto. Haddii marka ninkii yuu isku hadlayaa, marka ninkii meesha inagu maynaan keenin, Soomaaliya ma keenin, nin baa keensaday, berri kalaanayaan inagu ma keenayno, nin kala keenaya. War haddii wixii marka inagu ayna dhibka ina haystana waa taa weye. Innaga waxay ahayd maalinku Abiyi Mustafa keenaan dhahno la teg, ma rabno, annagaa dooranayna, annaga ciddan. Maanta ma dhihi karra. Maanta inagu madaxweyne aan rabno ma keensan karra, ma keensan karno. Bilxisbi aan rabna inagu ma keensan karraa? Maanta doorashaa dhacaysa hadda laleeyahay, doorashaa socota. Car Ilaahay baan kugu dhaartay, BB intaan iska bedelo xisbi kara ma dooran karraa? Ma ka dhici kartaa in la doorto deegaanka xisbi uu rabo asagu ma dooran karaa? Maya.
Ma dooran karo.
Waatay, engineer.
Sababta wax doorashayo ma jirto dee. Doorashaba la qaban maayaba, codba la ururin maaye, waa lagu dhawaaqon, waxaa lagu dhihin hebel baa xisbigaasaa soo baxay, ninkaasaan idin keennon baa lagu dhihin. Mana diidi karto.
Doorashadani markaa maxay soo kordhinaysaa mar haddii dadku aanay dooranayn cidda ay doonayaan, mar haddii qof iyagu ay hogaamiye oo iyagu la xisaabtamaan oo iyaga accountable ahi aanu ka soo baxayn meeshii, mar haddii aan xisbiga talada haya ee Abiy Axmed uu guddoomiyaha ka yahay xisbi aan ahayn qof ka socda aanay dooran karin, doorashadani maxay soo kordhinaysaa?
Arrin Etoobiya hadda toddobaad 2 toddobaad ka hor bay ka dhacday baan kuu sheegay, Cabdiwahaab, deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardheer. Yaa waxaa dhacday in nin Oromo ah oo xisbiga Ofeko ka mida uu ololo ka galo, uu iska soo sharaxo. Markuu tegey yaa maamulka Axmaarada waxaa la yidhi, adigu xageed ka ahayd xisbiga? Xisbigaasaan iska sharaxaya. Xisbigaa meeshiisa lama joogay, meeshaadii aad baa lagu yidhi. Waa soo khaldantaye, sharciga Etoobiya dib u fiiri baa lagu yidhi, oo raasu baraas raase baraase masadadharal wax noocaasa sharci dib yaa loo akhriyay qodobo ah. Waxaa la yidhi sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa in maamul goboleed kasta isagu maamulo, maamul goboleed kastana isagu iska sharaxi karo. Saaxiiba, waad soo khaldantay, yaan lagu dilina, meesha ka urursaa lagu yidhi alaabtaada. Yaa ku dhahaya? Waa maamulkii Axmaarada.
Oo aan ogolayn marka qowmiyad ahaantay ku diidayaan in qof qowmiyad kale ka soo jeeda uu ka tartamo.
Maxaa dhacay? Haa de, waana sharciyan de, maaha, wayna ku saxan yihiin oo dastuurkaa dhigaya, laguma qabsan karo. Guddiga komishanka ee doorashooyinka Etoobiya mar waxay ku dhaheen, mar haddii dee nimankaasi maamulka ku diiday, annagu kuma qasbi karre, waad mahadsan tahay, meeshaad iska soo sharax baa lagu yidhi ninkii.
Sawtan deegaanka Soomaalida ay ka sharaxan yihiin dadaan Soomaali ahayn, magaalada Jigjiga ay ka sharaxan yihiin.
Bal fiiri marka Bal tusaale waxaan kugu soo qaaday, innaga fiiri, toddoba qof oo aan Soomaali ahayn baa deegaanka Soomaalida ka sharaxan. Yaa u fasaxay? Maamulka fasaxay. Marka ma sharciga Etoobiya innaga aan ayna qabanaynin oo aynan ku shaqaynaynin? Mago maho waxaa waa arrinta kuu caddaynaysaa inaynan inagu Etoobiyaba ka mid ahayn, sharci Etoobiya la dhahana la inagu dhaqin. Wax Axmaar hadduu joogo, ka Axmaarka suu raba inaga yeela. Orom hadduu joogo, ka Oromkaa suu raba inaga yeela. Kuweenan aad u maraynayso siyaasiyiintiisa kaasay u kala borotamaan, anigaa kuu ogolaan. Anaa maanta ma kari waayeen waxa maamulka Axmaarada ee fadhiidkaa kari waaye? Ma kari waayeen iyagu? Ma dhihi waayeen nimankan hadda ka sharaxan, adeerayaalow, dee ninka ka waran Etoobiyaanka Ceelka Ribaan ka sharaxan cod ka helaya? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, damirxumadaa dhowr ma iyadoo xildhibaanadeennii laynaga dhaco layna siinin, oo dhulkeennii laynaga dhaco layna siinin, oo laynaga dhacay, oo shidaalkeennii la dhacay, oo hantideennii la dhacay, oo maanta meel walba laynaga dhacay, miyaa haddana maanta xukuumaddu ay ogolaatay in Ceelkari iyo dhulkii layska soo sharaxo? Yaa isdilaya marka? Wa'aya dhibaata xaggay ka socotaa dhibaatadu? Waa xukuumadda. Maanta yaa ka mas-uula deegaanka? Iyagaa ka mas-uula.
Danta ay ka leeyihiin.
Yay ahayd inay difaacaan? Yay ahayd inay difaac? Danta ay ka leeyihiin waxa weeye Axmaar iska dhaadhicin weeye, Orom iska dhaadhicin weeye. Waxaa loo kala barotamayaa ninka Axmaarka Addis Ababa jooga, waxaa loo kala barotamayaa ninka Oromka Addis Ababa jooga, oo lagu qancinayaa inuu dhulka Soomaaliyeed qaato, asagana uu magacaabo, inuu xildhibaan ka noqdo Ceelkari laakiin asaga uu daayo, inuu shidaal ka gurto laakiin asaga uu daayo. War Ilaahay ka cabsada, billah caleyk. Qofka xulka wuu helaa adduunya wey, waxana waa xil, waa adduunya. Qofku wax yar baa laga yaabaa inuu 60 sano, 70 sano weeye cimriga qofku. Ummad dhan masiirkoodii bay ku ciyaarayaan, ayaga oo heli kara maanta inay iska diidaan wuxuun damiirku qaadan karin, wuxuun dadnimadu qaadan karin. Wuxuu Axmaarku diiday bay innaga inoo ogolaadeen dhowr, wuxuu Oromku diiday innaga inoo ogolaadeen. Sharci Etoobiya oo ina ogolaysiiye ma jirin, qaanuun Etoobiya yaallo oo laynagu qasbayay ma jiro. Innaga weeye waxa cilladda inagu haysta. Innagana dhibku wuxuu ka taagan yahay wax dadkan matalaan jirinba.
What?
Dadka Soomaalida ee meesha degan wax matalaayay ma jiro, walaal.
Maxaad uga jeedaa hadalka?
Waxaan uga jeedaa waxay u baahan tahay in la helo ruux ku matalo oo dadnimadaada ka hadla. Wakti iyo fikir bay u baahan tahay inaad soo saar. Kow horta inaad go'aankaaga adigu leeda ka xidhantahay oo kow ka noqdaan horta hormuud odayaashu.
Diidaan wax aan Etoobiya ka jirin in lagula dhaqmo. Yaa diidaya horta? War dadkii haddii waa dadkeeni, deegaanku waa xoolo dhaqato, waa reemiyi, waa dad dagaalo soo daashaday. Inta wax garanaysaba waa yarta. War intii wax garanaysay deegaanka joogtay ee odayaasha ahayd ee mas-uulka ahayd ee maanta xukuumadda iyo dowladda Etoobiya wax weydiinaysay, hadday maanta dhahaan war Etoobiya haddaynu nahaan wada leenahay dalkan, sida Axmaarada iyo Canfarta iyo Tigreeg iyo Oromada loola dhaqmo maxaana loola dhaqmi lahay? Cid bayna diidi? Cidna ku diidi mayso, laakiin wax soo bandhigay u baahan tahay oo intay fadhiistaan in la helo wax soo bandhigo keenana waxay u baahan tahay xukuumad la helo taageerta ummad. Haddii maanta la damco, fiiri, haddii maanta la damco Jigjiga gudaheega in lagu qabto shir looga hadlayo ay ka tashiga Soomaalida, xukuumaddaa kala daadinaysa. Sirdoon baa dhex fadhiya. Lama ogolo inaad tashato, lama ogolo in raadsato xaaga, lama ogolo in aad wax aragto. Hoos fiiri baa lagu dhihi, waxaa lagu dhihi wadada la dhisay iyo ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan maxay day xafiis la dhisay, waxay ka hadlayaan wax xagga laga jaray, ceel la qoday. Kama hadlayaan shaqaalaynta dadka masaakiinta, dhalinyarta bilaa shaqada ah ee shaqadii deegaanka lagu haysto. Kama hadlayaan ganacsiga lagu dhacayo deegaanka dhexdiisa ee sharci darrada loogu dhacayo.
Waatay, arrinta ganacsiga waynu usoo noqon doonaa, injineer. Doorashadan hadda soo socota kadib waxaa la leeyahay dalka waxa uu qaadanayaa qaab cusub. Nidaamka hadda uu ku shaqeeyo ee ismaamulka qowmiga ah iyo halka madaxweyne ah waa laga guuraya. Xoguhu waxay sheegayaan in dalku u guurayo qaab la yidhaahdo clusters oo deegaanada loo qaybinayo dhowr deegaan kasta in dhowr loo qaybinayo. Tusaale ahaan deegaanka Soomaalida in saddex ama afar qaybood loo qaybin doono, madaxweyne iyo dhowr madaxweyne ku-xigeen loo samayn doono. Bal arrintaas maxaynu kala soconnaa ee aad nooga kordhin kartaa?
Waa arrin jirta weye walaal, arrintaas arrin jirta weye, waana arrinta hadda dadka dagaaladu ka socdaan. Waxa dagaaladu ka socdaanba waxaas weye walaal Cabdiwahaab, arrinta dagaalku ka socdo la isku haysto Etoobiya. Wax baab horta nidaamkii federaalka baa la burburinayaa, nidaamkii ethnic federalismka ku dhisnaa yuu ninkan Abiyi rabaa inuu burburiyo. Ma aha waxaan hadda sheegayno, waa sharci socdo, waa waxaan horey uga soo hadalnay, waa wuxuu Abiyi ku yimid, waa qorshihii Madhamarta, waa wuxuu buugaa ka qoray, waa wax uu wato oo la og yahay wey. Waxay ugu horgeli weyday wakti hore ummadii kalaa ka hor timid. Tigrey baa diiday in la googooyo, la kala gooyo, afar laga dhigo ama shan laga dhigo. Axmaaraa diiday in la kala gooyo, afar laga dhigo. Oromaa diidan, dhammaan bay wada diidan yihiin, laakiin ciddii ogol buu ogolaysiinde. Abiyi wuxuu go'aan ku qaatay cidda maanta ogol asaga inuu horta qaybqaybiyo. Oo waayo cidda ogol deegaanka Soomaalida besaa ogolba Etoobiya maanta Abiy, inta kaloo dhan dagaal ba ka socda. Hadduu marta keena cluster ka dhigo maanta ku bil deegaanka Oromada, Oromadu in yar ka haysto, hadduu innaga Oromo ina kala raaciyo, uma malaynayo cid kasoo horjeesan karta inay jirto maanta, sababtoo ah dee wax kastuba inaga fushadaa. Soo innaga hayanidhi xisbigiisi baan saxeexanay inagu inaan ogeyn. Waxa lagu xuso keeno oo dhan baan ogolahay. Waana arrinta halista badan wey, waana arrinta ugu halista badan wey. Maxaa la yidhi ka taro markii hore waxaaban ka calaacalaynay sharci Etoobiya oo lainagula dhaqmine. Hadda arrinta jirta, haddiiba ay arrintaasi hirgasho oo ay noqoto in deegaankeenna sida uu Abiyi rabo inta loo qaybqaybiyo, in qaybna Oromo la raaciyo, qaybna saddex qayboodna Oromo la raaciyo, laba qayboodna Canfar la raaciyo, inta soo hadhana guddoomiye loo sameeyo, wallaahi xaalku de wax kolley waa dhulla wareegidii oo qaab kale ah wey. Waa dhulkii la rabay in lagaa kaxeeyo oo qaab kale ah wey. Laba mid unbay noqonaysaa marka dadku inay Oromo noqdaan sidii Harargo kaleba ay u noqdeen, de Jinacsalay sida loo bedelay, Baabili sida loo bedelay, aawe Gursum sidii loo bedelay, aawe Nagayle, Nagayle aawe maanta, Nagayle aawe. Dadka Soomaali, dad Soomaaliya maanta degan oo ku nool waxay ku hadlaan Oromay ku hadlaan. Nagayle Soomaali baa deegaanka Soomaalida maalinkii la aasaasay, calanka deegaanka Soomaalida ka taagna, guddoomiyaha waxaa laga magacaabayay deegaanka Soomaalida Nagayle. Dadkii Soomaalida ku noolaa aawe, xaggay aadeen?
Qaarna way ka baxsadeen oo way ka tageen oo way ka guureen, qaarna Oromay noqdeen.
Waatay.
Haddii markaa maanta shan gobol Oromo la raaciyo oo lagu daro deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol haddii shan Oromo la raaciyo, la dhaho Oromaad ka mid tihiin oo Oromaad wax la qaybsanaysaan, xaggay dadku aadayaan marka? Waa inay Oromo noqdaan.
Qorshuhu ma waxa weeyaan in deegaanka gobollo ka mid ah la raaciyo dhinaca Oromiya gobollo kaleoo ka socdo, oo dabeedna sidaa lagu sameeyo gobollo ka dhexeeya labada dhinacba, mise waxa weeyaan in deegaanka Soomaalida uun gobolladiisa dhowr gobolba gaar la isku raaciyo, kadibna ay yeeshaan hal xarun oo laga hago howlahooda, oo madaxweyne ku-xigeen u gaar ah oo gobollada qaabilsanay uu howlahooda wado, madaxweynuhuna uu yahay kan guud ee kalastaradan isku haynaya ee loo soo report garaynayo?
Maya, qorshuhu sidaas maaha. Qorshuhu waxa weeye horta maamul, wax maamul goboleed la dhahay ma jiro. For example, deegaanka Oromada waxaa la yidhi lix qaybood baa loo qaybinaya. Lixdaa qaybood qaybo kamida iyo qaybo kamidoo Soomaalida ah la isku daraya. For example, hadda lixdaa qaybood qaybo kamida Dhabuubka oo kalea lagu daray, Sidaamaa lagu daray, qaybo kamida, for example, tusaalan ku soo Shiniile, gobolka Shiniile, Harar, Baabili, in ilaa Jigjiga, Awbare, intan oo dhan soo Oromo kuma jirto. Qayb Oromaa raacsan moogta. Intaasaa la yidhi, intaas laba gobol oo innaga ah iyo gobol Oromada iyo Harar iyo Harar oo laysku daray baa waxaa la leeyahay waa cluster. Guddoomiyaa loo magacaabaya, guddoomiyaha dowladda dhexaa soo magacaabaysa, Oromayna kala soo dhigaysa. Okay, xaggaa markay qaybtaasi kaaga go'do, Lagahidi iyo intan Oromada dhinacan raacsan iyo qayb Oromaa ayadana israaci. In yar Soomaalida waxaa laga yaabaa hal gobol oo keliya Soomaaliya inay soo, in yar laba saddex gobol oo isku mid oo keliya inay Soomaali kusoo hadhaba.
Waatay, engineer.
Dhammaantoodna guddoomiyeyaal baa loo samaynay kalastarada. Guddoomiyeyaasha kalastaradana waxaa soo magacaabaya xisbiga heer federaal, Addis Ababa laga soo magacaabaya. Wax madaxweyne oy isku ku kulmayaan ma jirto, wax bajedo ku kulmayaan ma jirto, oo yeelanayaan ma jirto. Maxay ka dhigan tahay marka? Dhulkii Soomaalidu lahayd oo dhan wuxuu noqon qayb Canfar la raaciyey, qayb Oromo la raaciyey iyo qayb iyadoo si gaara loo toos loo hoosgeeyey dowladda federaalka.
Waay, engineer, baarlamanka federaalka waxaa hor yaalla sharci ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo la dagaalanka kontrabanka. Sharcigaasi waxa uu dhigayaa in baabuurka lagu qabto kontrabaan ay dowladdu si toosa ula wareegto, halkii markii hore laga qaadi jiray ganaax 100,000 oo bir ah. Sidoo kale gaadiidka laga shakiyo iyo goobaha laga shakiyo in kontrabaan loo adeegsan karo in iyagana la bartilmaameedsan karo. Waxaa kale oo ku jira hantida iyagana looga shakiyo in kontrabaan ay qayb ka noqon karaan, haba noqdaan xoolo nool oo bartamaha dalka jooge, in iyagana dowladdu ay qaadan karto. Arrimahani sidee Soomaalida u saameynayaan?
Cabdiwaabow, haddii baad maqasho wax kontrabana, deegaanka Soomaalida baa loo jeedaa. Meel Etoobiya kaloo kontrabaan ka shaqeeyaa maba jirta horta. Kontrabaan waxaa laleeyahay wax Etoobiya gobolada kale uu ka shaqeeyaa maba jiraba. Deegaanka Soomaalida basuu kontrabaan haddii la dhahdo maqasho ka shaqeeya. Canfartna kama shaqeeyo, Tigree kama shaqeeyo, Axmaare kama shaqeeyo, dhammaan deegaamada xuduudaha la wada leh dalalka kale waa kan Gambeella kama shaqeeyo. Kontrabaan waxa Etoobiya lacag ka hesho weeye, weliba gaar ahaan deegaankeena. Maxaa kontrabaana marka? Waxaa dhacday xoolo nool oo deegaankeenna ah, waa xoolo nool oo la foofiyey oo lala joogo, inay ciidanka finaaska ee federaalku intay u tagaan dhahaan waa kontrabaan. Oy dadka kac, war maxaa kontrabaan? Xoolaha la daaqo maya, waad gadayseen, waad wadeen hadda oo lagu kaxaysta sidii la socod. Intay soo dhaafeen xataa wixii kaloo dhan inta lasoo dhaafay baa xoolihii ummaddu la joogtay, geeljiraha iyo geelu raacayay iyo adhigii baa inta loo tagaa laleeyahay waa kontrabaan oo lasoo dhacaya. Waa nasiib darro weyn weeye, waana arrinta ugu daran ee dhibaatada haysata dadkeenna maanta. Dhinacaan laga cadaabin ma jirto, Cabdiwahaabo. Maanta islaan kalama soo degi karto deegaankeenna, kiish beriisa Wajaale kalama soo gali karto, waxaa looga dhacaya kontrabaan. Waxaa lagu khasbayaa inay ka gadato nin Uraaga ama Axmaar oo dukaan kule Jigjiga.
Oo isagu la soo maraya. Fiiri, asaga lagama dhacayo. Baska Oromadu leedahay, basaska Oromadu leedahay, Cabdiwahaabo, arrinta damiir xumada ugu daran ee aan aadka ugala yaabo waxa weeye basaska Oromada ee deegaanka Oromada tagay ee Wajaale tooska uga soo baxa iyo gawaarida jaadka wada, ayagoo oo buuxa oo kontrabaan waday deegaankeena dhex mara. Hadda maamul goboleedkeena Wajaalu ka baxaya, wuxuu tegayaa Adama, waa toos buu u tegayaa isagoo kontrabaan wada. Innagana gaari hadduu Wajaale ka qaado, dhexda lagu halka ma dhaafayo meesha magaalo qaran. Maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa cunaqabataynta inaga saaran ganacsigii. Inaan ganacsana laynoo ogolayn, LC ba laynooma ogolo. LC haddaad dabad liisankii ganacsigaa waxaa lagu xidhay wax la dhaho LC. LCgii intaasoo shuruudood baa ku xidhan oo Soomaaliba looma ogolaba, in yar mooyaan. Waa shuruudda aad marayso maba qaadan kartidba, intaasoo lacagna waa lagu xidhay. War haddii ummaddii liisankii ganacsigiina shuruudo badan iyo lacago fara badan looga xidhay dadkii masaakiinta ah, canjeerada Etoobiya cuntana aynaan cuni karin, cuntadeennii bariis iyo baasta iyo waxan tahay bariis iyo baasta, wixii aan kusoo halkii aan kasoo qaadan lahayna kalama imaan kartidoo waa contraband, oo waxaa kuu keenaya nin Etoobiyaan ah oo Itoobiyada kore ah, oo waxaa kuu keenay nin kugu qaaliyeynayo ganacsada ah oo loo fasaxo, dowladdu u fasaxday. Ma dadka waxay ku tusaysaa cadaadiska lagu hayo dadkeenay ka mid tahay, ganacsigu ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay ee laloo diidan yahay, intaasoo arday sanad kastoo loo ridayo, caafimaadku ka mid yahay ee maanta saa laynoo galayo, maamulkii ka mid yahay oo laynagu dhacay oo maanta laynay leeyahay wax maamuloo aad dooran kartaani ma jirto, xildhibaanadeennii laynoogu diiday oo matalaadeennii la xaqiray oo la yidhi wax matalaadood leedihiin ma jirto, dhulkeennii lagu dhacay, shidaalkeennii lagu dhacay, oo inagoo arkayna booyado intay Etoobiya ku daldalatay iyo Axmaariyo Oromo wadaan, oo xataa laynoo ogolaan waayo hal gaari aan ka shaqa laynooga shaqaalaysiiyo.
What?
Marka walaal, dhibaatada ina haysata ee loo baahan yahay in la xaliyay ka mid tahay dhibaatooyinka xukuumaddu inay hoos u fiiriso, ay xaliso oo loo baahan yahay wey, ayna ka leexleexanayso oon la istusaynin oo xaqiiqa ah oo laga leexleexanayo oo wax kale indhaha lagu saari. Ganacsigu waa wax ugu muhiimsan deegaankeena Soomaalida. Innaga waxaan ku tiirsannahay Soomaalida, bannaankaan ku tiirsannahay. Waxay ahayd free in looga dhiga ganacsiga dadka, cuntada wixii cuntay qutul daruuriya in free looga dhiga, wax kontrabaan aan la marin. Iska daa wixii kontrabaanka laga dhigaya, maanta waxay maraysaa xoolihii noolaa intay finansku kasoo qabsadaan banaanka inay dhahaan waa contraband oo lasoo xareeyo, waxa dadka hadashana lagu dilo. Tii baa la sharciyeeyey. Maanta waxaa la yidhi meel kastoo laga adiga xataa lagaa shakiya, xataa contraband baad noqonaysa.
Waatay aad
Maxaa noo dhiman marka? Maxaa markaa noo dhiman? Soo innaga waa dullinimadeena de in maanta sharci Etoobiya aan lagula dhaqmin, innaga laynagula dhaqmo, dullinimadeena wey.
Aad baad u mahadsantahay, Injineer Faysal Aadan, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinaya soo kale, 100%.